Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Muuqaalkan maanta waa muuqaal aada u xiiso badan. Aan isleeyahay meel xilliga horeeto macno weyn lahayd baa maanta arki doontaan. Dhowr jeero horena aada soo weydiiseen. Jidkan hadda aan ku socdo waa jidkii warshadaha oo gaashaandhigga toos u aadayay, laakiin waa leexday. Waxaa u leexday taraqii sigaarka. Taraqii sigaarkaa raba maanta muuqaalkeeda inaa idin tusiyo insha Allah. Inay dhul dowle ahayd laamiga xaafadda hadda dhex maraan ujeednaa. Qaabka hadda ay u dhisan tahana waa arkeynaa. Ilaa xaafadda qeybo waxaa jiraan hadda dad shacab ay degan yihiin oo filooyin qurux badan laga sameeyey. Koley dhulkaasna dhul cabira waaye, dhulkaana dhulka dowladda waaye. Meelaha dhan oo dhulka dowladeed ah hadda waxaa aragnaa in jiinkada laga sameeyey. Wax aan fiicnayn weeyaan markii si loo fiiriyo. Si markii loo fiiriyana dadkan dad masaakiina oo Ilaahay uu meesha ku badbaadiyo weeyaan. Si markii loo fiiriyo wadanka waxaa fiicneed burbur kastoo ku yimaada meel kasta siday ahayd in lagu ilaaliyo oo dadka shacabka ah ay iska xil saaraan. Haddii xitaa dowladuhu ay burbureen, annaga hadda muddo 30 sano camal oo burburkeena socdaan, hadday dhici weyday waxaa la rabay shacabku inay ilaaliyaan. Ma dhicin intiba, amaba sida ay ahaayeen loo dega. Xitaa dhulku dhul dhisan uu ahaa ee dhagaxa ee qurux badan, sida aada dhulalka qaar ka sheegaysaan. Anigaaba la tacajubayba oo aada u ammaaneysaan dhiray lahayd meeshaan, tarjiimay lahaan jirtay, way qurux badneed. Waxaan is iraahdaa waa waxaan dhici karin waxaa hadda sida lagu tilmaamaya iyo sida hadda ay tahay. Marka calal aqal waxaa la rabay siday tahay in loo dego. Burburka intaana eg inuu ku yimaado aad baan uga xumahay. Hadda qeybtii dhulka dowla waan kasoo baxnay. Qeybtan waa qeyb dad caadi oo shacab ay degan yihiin, guryo filooyin oo caadi ay ka dhisan yihiin, wadooyin leh. Meeshan waa meesha suuqa taraqii sigaarka la yiraahdo oo qudaarta lagu iibiyo, adeega iyo hilibka iyo waxyaabahaas oo dhan laga soo doonto. Waxaa ku yaala dukaamo, waxaa ku yaala farmashiyaal. Sidoo kale jidadka cabirkooda ma xuma. Dhulkan dhul cabira inuu yahay baan aniga aan u malaynayaa sida iiga muuqato, oo dhulka ugu badan ee ka dhisanna waa dhul dhagaxa ee filooyin ah. Cabirkiisa jidkana luuqluuqyo oo ma ahan oo basiib laga dareemayo. Guryaha aa aragtaan ee quruxda badan baa ka dhisan, maasha Allah. Xaafadan jawigeeda aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxay kaleetoo leedahay markii cabaar lasii socdo oo hadda xaafadahan aada looga sii baxo, hawo fiican ee ka bedelan hawada magaalada gudaha ah oo aa isleedahay meel baadiye ahaa timaaday. Insha Allah jidkaanaan ku soconaynaa, waan wadada kaleetaa ku dhacaynaa ilaa aan taraqii sigaarka geeska kaleeto. Hadda wadada idinka soo geliya mahana, wadadeeda kaleeto aan ka baxo. Muuqaalkan adinkoo dhowr jeer weydiiseen, haddana aada buu u xiiso badan yahay, sababtoo ah meel walba oo xilliga hore dowladda macno weyn lahayd, magac lahayd, arrimo adag ama maxaa la dhahaa xaalado soo martay, horumar iyo qurux, waxaan jeclahay inaan taariikh ka reebo. Waa muuqaalada aan aadka u jeclahay oo aan u daneeyo xerooyinka hore dowladda ee shaqooyinka gaarka a qaban jiray oo hadda shacabka ay degeen inaan muuqaalo ka sameeyo. Waxaa aragtaan jidku cabirkiisa inuu maasha Allah yahay. Xaafadda nadaafad ahaan ma liidato oo nadaafadeeda eber ma ahan. Xaafado ka daran baa jira. Uun caro tuurtuur yar baad arki kartaan oo dhismaha guryaha cusub ah, laakiin wasaq weyn oo xaafadan lagu sheego ma qabto. Cimiladeedana saa idiin sheegay waa maasha Allah tabaaraka Allah. Deegaankeeda xaafadan way fiday oo hadda jidkan iyo jidka ku xigo hore markii loo sii raaco ilaa jidka jaamacadda hormara, waxaa aragnaa in deegaankeeda aada uu ballaartay. Jaamacadda muuqaala idinkaga soo sameeyey, laakiin meesha aan ku ekeeyey meel ka shiishiseyso inaad tago mar uun waan jeclahay oo xaafadda meesha ay ku egtahay dhismaheeda aan soo arko. Ama muuqaalkan waxaan rabaa inaan wadooyinkan xaafadda ku aragno, jidkan hadda aan soo maray iyo jidka ku xigo insha Allah. Wadadaana u leexanayaa. Jidkan markaa u leexda, hadda gurigan aad aragtaan inuu dhulka xoogaa ku jiro waa guri dukaamo iyo meel qudaar iyo wax walba leh. Xaafadda marka xaafadda waxa weeyaan alla barakey ah oo maasha Allah ah. Waan leexanay, jidkaana haddana ku soconaynaa insha Allah. Saa jidkaan ugu soconno waxaan ku tegaynaa taraqii sigaarka meesha aan kasoo bilownay, wadada dhanka kale ka marta. Xaafadan waxay ama jidkan oo kaleeto waxaa aada ugu badan dhirta ama geedaha aa ku taqaanaan Xamar marka ay Xamarta hore ay tahay.
Geedahana lagu yaqaanaa oo xaafadihii hore loo deganaa, deegaanka hore ahaan jiray, dhirtaana ku badan, xaafadaha cusubna way ku yartahay. Saa darteed xaafad walba oo qadiimiya waxaan arkaynaa in geedahan ay aada ugu badan yihiin. Xaafadan marka xaafad hadda la degay ma ahan, waa xaafad waqti hore ah. Muuqaalkeeda sida aan ka aragno, dhirta aan ka aragno, guryaha xaafadan waxaa lagu ijaaraa filada xiran 250 ilaa 300. Filooyinkeeda weliba way cuscusub yihiin inta ugu badan. Haddana jawi ahaan jawigeedana wuu fiican yahay. Suuqa Bakaarahana wax saas uma jirto oo way u dhowdahay. Sidoo kale laamiga warshadaha afkeeba u saaran tahay ama qarkay u saaran tahay, jaamacadaho kaleeto way u dhowdahay. Xaafadan ahama shay waxa weeyaan in maasha Allah kiradeedana aysan aada u buurnayn, meel fiicanna ay ku taalo, meel walbo ama suuq ah ama waxbarasho ahna ay u dhowdahay. Sidoo kale xaafadan qiimaha aniga hadda dalaalka aan ka weydiiyey shaki buu iiga muujiyey, saa darteed ma rabo inaan wax shaki ku jiro aan idiin soo bandhigo, laakiin waxaa uga xisaabtamaysaa dhulalkoo kaleeto adiga 70,000, 60,000, 50,000 ilaa meelahaas say u kala fog tahay. Kuwa dhul 40 ah laga helaa, sidoo kale waxaa laga helaa dhul 80 ah. Waxaa laga helaa dhulka 80-ka markaa idin leeyahana waa dhul u dhow ama qarka u saara laami, cabirkii ama waddo cabirkeeda uu aada u weyn yahay oo ganacsi laga sameyn karo. Wuxuu igu yiri dhulkeeda wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 40. Marka ma ahan qiimo hadda go-aan oo aa idin dhihi kara qiimahaas weeyaan, wuu ka badan karaa, wuu ka yaraan karaa. Aniga eed kuma lihi, dalaalkan eed kuma lahan. Qofkii dhul rabo wasiilo loo soo maruu leeyahay, wasiiladaabuu u marayaa. Waxaa laakiin idinkugu sheegayaa inaad aada u jeceshihiin una danaynaysaan inaad ogaataan qiimaha macquulka ah ee dhulka la iibiyo. Xaafadahan boosaska bannaan ama boosaska boos markuu dhisan yahay horta wuu ka lacag badan yahay boos bannaan, oo taa waa xaqiiqo aa wada ogtihiin. Laakiin boosaska bannaan waxay u dhexeeyaan 80 wixii ka hooseeya weeyaan, 75,000 ilaa 40,000. Markii lasii sikado 30,000, xitaa marka cabaar lasii tago waxaa laga helaa dhul 15,000 ah. Marka haddaad mar hanti haysato ma weyneysid boos fiican oo meel fiican ku yaala, hawadiisu ay fiican tahay. Keliya uun wadanka hala maalgeliyo, dhaqaalahaaga wadankaaga geli, horumar ka sameey, asaga wax ku qabso. Meeshaad meel kaleeto gelin lahayd hantida aad leedahay ama dhul shisheeye aad gelin lahayd, wadankaaga gasho, asaga wax kaaga soo baxayaan insha Allah sida aan wada rajeynayno. Almuhim kiraduna waa intaas. Qiimaha boosaska caadiga ah la iibiyane waa wixii ka hooseeya 70,000 ilaa loo gaaro 15 ama 30,000. 15 markaa idin leeyahay waa dhulka aan weli deegaanka uusa gaarin ee shishe ee fog. Laakiin dhulka meelaha dhexdhexe ah oo markii kana laga tago gadaal sii jira waxa weeyaan 30,000 ilaa 35, 40, hadba sida uu ugu soo kala dhow yahay magaalada. Waa qiyaas, mar walba waan idin xasuusinayaa si hadalkayga uusa idiin saameynin oo qalad inaan ugu arkinin. Haddaad dalaal inta la hadashaan war kale uu idiin sheego, waxaan idinku baraarujinayaa inay wax walba macquul yihiin, wax walbana see yihiin, inaan loo qaadan karinin warka dalaalka. War inta badan 100% ah ma ahan. Aniga waxa aan soo gudbiyana waa war dalaal ama qiyaas uu sheegay inaan dhul ka raqiisan aa heshid qiimaha kuu sheegayo waa wax macquul ah, dhul ka qaalisan inaa heshid waa wax macquul ah, inaa qiimaha aan kuu sheegay wax ka agdhow aa heshidne sidoo kale waa wax macquula. Waxa aan ku hadalnoo dhan waa wax dhici kara. Muuqaalkan xaafadan ama taraqii sigaarka waxaan jeclahay inaan intaan ku ekeeyo, adinkana su-aal ahaan aan idiin weydiiyo meeshaan sida aa ku taqaaneen taraqii sigaarka xilliga hore ma waxay ahayd magaca ay wadato warshad lagu sameeyo sigaarka iyo taraqa, mase waxay ahayd wax kaleeto dano kaleeto ay qaban jirtay, dhismaheeda noocuu ahaa, sida ay u taalay taariikh ahaan adinka noo soo wariya. Waan danaynaynaa inaan ogaano sida aad mar walba nooga jaahil bixisaan wixii taariikh hore ku saabsanne. Aad baad ugu mahadsantihiin. Anigana waxaa ugu ogtihiin insha Allah wadanka marxaladiisa rasmiga ah oo aan been looga sheegin, wax been ah lagu darinin, inaan muuqaalada aan idinkula soo wadaago, aan idinkugu soo bandhigo si Inaan baahi ugu qabinin inaad muuqaal Muqdisho aad tirahdaan alla meeshaas haddaan arki lahaa sida ay u eg tahay. Taa anaa idinka kafaalo qaaday oo sameynaya insha Allah muuqaaladana sii wadi doona ilaa xad. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawanaysaan, sida aa u share gareynaysaan, sidaad u like gareynaysaan, dhammaan waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.